Sidaa uu sheegay afhayeen Mustafe, waxaa halkan isugu yimiday saddex xisbi qaran, iyagoo sii aanba qaadayay wadahadalkoodii sii socday, lagana wada hadlayay sidii mowqif isku mid ah runtii loogu gudbin lahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Dood badan kadib may dhicin in mowqif isku mida la qaato. Waxaa aragti isku mida qaatay Wadan iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mowqif duwanaaday xisbiga qaran ee Ka. Waxaana la go'aamiyey in xisbi kastaaba mowqifkiisa u gudbiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qarankuna uu ka gaadho go'aan. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanku inay dhacdo. Wayna fiicneed saddex xisbi qaran inay heshiis isku mida ka gaadhaan. Afkaarta dee saddex xisbi baa runtii dee laba isku mowqifku noqdo, mid baa ka duwanaaday. Waana caado soo jirtay in xisbiyadu ama ay isku wada mowqif noqdaan ama ay kala aragti duwanaadaan. Waana loo tixgelinaya xisbi kasta aragtidiisa. Muhiimadduse waxay tahay xisbiyada qarankana u fiican, xisbiyada mucaaridkana u fiican in doorashada laga wada shaqeeyo sidii loo fudaydin lahaa si ay wakhtigeedii ugu dhacdo. Dibudhaca doorashooyinku waxay saameyn iyo raad xun ku yeeshaan xisbiyada mucaaridkaa, dalkana faa'iido runtii uma laha. Somalilandna waxay sharafteeda iyo haybadeeda iyo haykalkeeduba runtii ku jiraa inay doorashooyinkooda wakhtigooda ku qabsoomaan. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an wakhtigii doorashada loogu talagalay in la qabto. Danta xisbiyada mucaaridkaana waxay ku jirtaa doorashada in wakhtigeeda loo qabto. Waxa ahayd inay xukuumadda kala shaqeeyaan sida ugu fudud ee doorashada lagu qaban lahaa. Xisbigii Kulmiye qayb buu runtii ka noqday in doorashada sida ugu fudud loo qabto inuu qayb ka noqdo. Xisbiga Wadanina wuxuu diyaar u yahay in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto. Waxaa aragtidii ka duwanaatay xisbiga Kaa. Saaxiibada Kaa waxaan leenahay dibudhac doorasho faa'iideedii kuma jirto. Waxay dantu ku jirtaa in doorashada laynoo qabto. Nagala qayb qaata siday u fududaan lahayd doorashadaasi, siday wakhtigeedii ugu dhici lahayd. Nagala qayb qaata sidii sumcadda Somaliland iyo sharafta iyo dimuqraadiyaddeenna iyo hanaankeennu oo u sii socon lahaa, oo ah in doorashada la qabto. Waana ku ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Somalilandna de komishanka doorashooyinka u qaabilsan, xukuumadduna runtii mas-uuliyadda koowaad baa ka saaran inay doorashada qabato. Labadooduna way ka wada shaqayn doonaan.